Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media ee gaanka gaana dowladda. Waa 18-kii November 2018, waa maalinimo markaasi dabcan Isniin ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group. Amal Group. Amal Group.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo weli la rafanaya islamarkaana la daala dhacaya in uu iska xalilo arrimaha daadadka kaga furan aqalka Kongareeska ay hogaankiisa kala wareegeen sanadkii hore xubnaha Dimuqraadiga, ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid uu u caala yahay sida uu madaxweynuhu arrinta uu ka yeelayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu weeraro isdaba jooga oo dhinaca Twitterka uu ku hayay xubnaha maalin walba la wareysanayo ee saraakiisha ayagu sida mutadawacnimada ugu warramaya aqalka Kongareeska, laakiin marakan isagaa lagu yidhi scan oo madasha soo fadhiiso. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Senadka, oo ayagu maadaama Senadka ay Jamhuuriyiintu maamulaan, ninka la yihahdo Chuck Schumer ee laga soo doorto gobolka New York, ayaa wuxuu madaxweynaha uu ugu wacay in uu bedelkii uu tweet uu la soo fadhihi lahaa oo barta tweetka uu hoos fadhihi lahaa in uu waxa uu hayo uu la yimaado miiska Kongareeska. Wuxuu yidhi, waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, in dhegaysyadii ugu dambeeyey ee lagaa qabtay ay dhacdooyin ad adag oo aad iyo aad u daran ay keeneen oo ay ugu dambeysay kuwii saaka ka dhacay, ayuu yidhi aqalka. Sida ay sheegtay ama ay kugu casuuntay, ayuu yidhi, inaad timaado Kongareeska hortiisa oo aad hadasho afhayeenka aqalka, buu yidhi, Nancy Pelosi. Madaxweynow, waxaad u baahan tahay, ayuu yidhi, in aad timaado oo aad halkaasi ka hadasho. Wuxuu yidhi, haddii aadan ku raacsanayn, ayuu yidhi, madaxweyne, waxa amaadan ku jacsanayn, ayuu yidhi, waxa ay lagaa sheegay ama waxa laga aad maqashay ama waxa aad aragtid, wuxuu yidhi, uma baahnid, ayuu yidhi, in aad tweet un qorto. Ha tweet gareen, buu yidhi, ee waa inaad timaadaa, ayuu yidhi, afaafka iyo horaanta guddiga arrinta gacanta ku haya, kadibna makhraati fur, dhaaro, ha lagu dhaariyo, kadibna isdifaac oo sheeg wax allaale wixii aad haysay. Waxaa tidhi, ayuu yidhi, dhammaan xubnahayga ila shaqeeyo dhan ma imaan karaan. Waa diiday, ayuu yidhi, in ay guddiga hor yimaadaan. Adigii waa diidanta, dadka kula shaqeynaya waad u diidanta, kadibna waxaad maalin walba aad aflagaadeynaysaa islamarkaana u cagajugleynaysaa, ayuu yidhi, dadka markhaati furaya. Maxaad qarinaysaa, ayuu yidhi? Maxaadse ka baqasaa? Waa maxay cilada ku haysataa, ayuu yidhi? Waase maxay waxa aad doonayso in aad dadkan waxay dheheen aad ula dirirto islamarkaana aad u daandaansato, ayuu yidhi Mr markaasi Schumer. Schumer hadalkiisa waxaa ka horreysay Nancy Pelosi oo iyaduna ugu yeedhay madaxweynaha goor sii horreysay in loo baahan yahay inuu soo hor fadhiisto aqalka Kongareeska islamarkaana uu isdaafaco, iyadoo sheegtay in ay u furan tahay albaabada aqalka Capitol Hillka oo ila jeedo goobta ay ku shiraan xubnaha aqalka Kongareeska, oo ay tiri inay kol walba ay haweeneydaasi dhegeystaan. Madaxweynaha ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday xubno ay ka mid tahay Maria Yovanovitch oo ah gabadhii u fadhiday dalka Mareykanka dalka Ukraine, taasoo uu la xidhiidhiyey xataa burburkii Soomaaliya ka dhacay, isagoo sheegay in meel kastoo ay farta saarto ay baaba'do islamarkaana ay tahay mid gabadhu dhibaato badan. Si kastaba ha noqotee, wararka waxaa laha dhinaca diblomaasiyadda farikama qodna. Dabaysha qiimaha leh Iranna waxaa ka taagan banaanbaxyo u muuqda inay dhigmeyd isku bedeleen, ayada oo haatan la ciyaaraya ciyaaro badan oo mararka qaarkood ah dhinaca kacdoonka iyo kacinta dadka, ayaa qiimaha cuntooyinka iyo saliidda ama shidaalka oo qiimihiisa lagu daray dalkaasi kor loo qariyeeyey ayaa waxay kasbeen in kumanaan kun oo qof ay dalkao dhan ku banaan baxaan. Hase yeeshee, banaanbaxayaasha ayaa isku bedelay kuwo markaasi qalalaase xoogan wata, ayadoo ay dab qabadsiiyeen kumanaan kun oo dhismayaal, baabuur iyo weliba bangiyo isugu jira. Taasi waxay keentay in la xidho 1000 qof, sida uu sheegaya madaxweyne Xasan Ruuxaani. Madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in ilaa hadeerto la xidhay 1000 qof, laakiin wuxuu diiday inuu sheego dadka dhintay. Dowladda ayaa kaga dayrisay dadka isugu soo baxay banaanbaxyada 87,000 oo qof, laakiin warbaahinta dalalka Carbeed, gaar ahaan kuwa Sacuudi Arabia iyo kuwa reer galbeedka oo aada u xanuujinaya dalkaasi, ayaa ku tilmaamaya in dadka isku soo baxay ay gaadhayaan 300,000 oo ruux iyo in ka badan. Wakaaladda wararka ee Faris la yiraahdo ayaa iyadu sheegaysa in dadka isku soo baxay ay ku dhex dhumanayaan qowleysato aan ayagu ahayn kuwo ilaalinaya muwaadinimada dalka. Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in dadku ay xaq u leeyihiin inay bannaan baxaan, laakiin waxa la diidan yahay ay tahay qalalaasaha iyo tuugeysiga. Wuxuuna sheegay inaan la ogolaa karin intaasi. Wasaaradda dhinaca warwareynta ee dalkaasi ama wasaaradda dhinaca sirdoonka ee dalkaasi ay leeyihiin, wasaarad dhan oo ay leedahay, war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in dhammaan dadka la xidho oo dhan lagu helay dembiyo ah in dad kale ay adeegsanayaan. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa war qoraal ah uu soo saaray wuxuu ku cambaareeyey cadaadiska ciidan iyo awoodda ciidan ee loo adeegsanaya dadka, ayagoo ugu yeedhay in Dhammaan tallaabooyinka dowladda dalkaasi Iran ay qaadayso ay tahay kuwo qariska tuurnimo ah oo ay ugu dambeysay in la jaray dhammaan internetkii dalka oo dhan. Dalka Iran ayaa internetka looga jaray laajiga inaysan dadku isbahaysan, isla markaana aysan isku soo ururin. Dowladda Maraykanku waxay taageersan tahay shacabka reer Iran, isla markaana waxay taageersan tahay bandhigooda dhinaca banaanbaxa ah ee salmiga ee nabadgelyada ay uga soo horjeedaan taliska halkaasi ku hogaaminaya sida jujuubka, ayaa lagu yiri warka qoraalka The White House soo saaray ama aqalka cad soo saaray. Waxay sheegeen in ay sidoo kale tahay cadaadis waxyaalaha ay ka mid tahay in dadka loo diido in ay codkooda ay bandhigtaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu taageersan yahay kor u qaadista qiimaha lagu daray, ayuu yidhi, saliidda iyo arrimaha kale. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dadka mudaharaadaya ay yihiin kuwo wada barifurka Jamhuuriyadda iyo kacaanka islaamiga ah oo ay adeegsanayaan wuxuu ugu yeedhay cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran. Wuxuu yidhi: "Anigu ma ihi," ayuu yidhi, "khabiir dhinaca dhaqaalaha ah, laakiin waxaan aaminsanahay haddii saddexda qaybood ama saddexda waaxood ee dalkuba isla waafaqeen, laanta fulinta iyo tan garsoorka iyo tan markaasi shacabka, oo saddexdaba gole dhinaca golaha loo yaqaano the High Council of Economic Coordination bay leeyihiin, waa qayb dhan oo saddexda qaybood ay ku wada jiraan, ay ogolaadeen oo ansixiyeen in kor loo qaado, ayuu yidhi, qiimaha saliidda iyo arrimaha kale, anigu waan taageersanahay buuri, waana tixgelinaya, ayuu sheegay. Wuxuu dadka u sheegay inaysan iska dumin jamhuuriyaddooda, isagoo uga digay inay ku dhex dhuumaysanayaan wuxuu ugu yeedhay qowleysato fallaaga ah oo dadka laynaya. Halkaan nagala socdaan, daawadayaal, wararkii warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha leh, warar wacaalo waaweyn ayaa inoo soo socda. Dalka Britain waxa uu isagana lagu ogaaday in militarigiisu ay dambiyo dagaal oo foolxun ay ka galeen dalka Afghanistan ee la baabiyey. Waxaa la sheegay warbixin ay iska kaashadeen BBC da iyo weliba wargeyska la yidhaahdo Sunday Times ayaa lagu ogaaday in ay ciidanka dalkaasi ay qariyeen, islamarkaana ay si weyn ay u dambabaseen baa layidhi dambiyada dagaal ee ciidanka militariga ee dalkaasi ay ka gelayaan, ayaa la gudaha dalka Afghanistan. Warbixintan ayaa la sheegay in sidoo kale ay soo xigatay ama lagu soo xaday ama lagu soo indhe-indheeyey, ayaa layidhi, warbixino ay dusiyeen xubno ka mid a kuwa wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasoo loo waaxda loo yaqaano SAS unit ama SAS loo sheegay in ay dad badan laayeen. Dadka la dilay waxaa ku jira dad marka hore nolosha lagu qabto oo xidhnaa, kuwaasoo garaacis iyo dhaqan xumo dhinaca markaasi galmada ah lagu suubiyey, sidoo kalena jirdil xooggan lagu sameeyey. Waxaa kaloo sheegay in dambiyada ay ku leeyihiin qeybta ciidanka lugta sida weyn u tababaran balaya dalka Britain, qeybta loo yaqaano the Black Watch Infantry Unit, oo ah qeybta markaasi lugta ee dalkaasi, oo la sheegay inay dambiyada qeyb ka yihiin. Dadka ayaa la sheegay kuwii lasoo qabtay in faraxumeyn kadib, garaacis xoogan, dil iyo garaacis, nafta ay saas lagaga riday ama nafta saas ay kaga dhacday. Waaxda difaaca dalkaasi, waaxda wasaaradda difaaca dalkaasi Britain ayaa sheegtay in warbixintan ay tahay mid lasoo dhoodhoobay. Hay-adda Amnesty International ayaa horey u dhalishay wax ay dowladda dalkaasi abaabushay oo la sheegay inay baari doonto howlgalladii dalkaasi ay ka geysteen dalka Ciraaq, taasoo markii dambe sheegtay inaan khaladaad waaweyn u dhicin. Hase yeeshee Amnesty International ayaa ku tilmaantay warbaahin, waxay ku tilmaantay war ay siisay warbaahinta in wixii Ciraaq ka dhacay iyo waxa maanta Afghanistan ka taagan labaduba ay weli u baahan yihiin baaritaan madax bannaan. Sidoo kalena Amnesty International waxay ka digaysaa in maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka aysan ka xarimnayn inay baadho dalalka waaweyn ay ka mid yihiin Britain, waxayna ugu yeedhay International Criminal Court in ay tallaabo adag ay qaado oo ay dadkaasi ugu dhicinayso xuquuqdoodii. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna Shiinaha. Dalka Shiinaha inta badan waa ka xunnahay in dalal badan oo caalam islaam oo dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan aan mar walba dhex qaadano. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynaynaa, daawadayaasha qiimaha leh, marka xaqiiq la sheegana mar bay fiican tahay inaynu barnaamij ka sameyno dhibaatooyinka ugu waaweyn caalam islaam ka taagan, caalamu islaam ama dadka islaamkaaba sabab u ah oo ka dambeeya. Waynu fasiri doonaa, mar baynu barnaamij ka diyaarin doonaa haddii ay baydmo, insha Allahu tacaala. Ee daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalkaasi Shiinaha madaxweynahooda ugu sarreeya Xi Jinping ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay dhibaatooyinka dadkan lagu sameynayo Uguruska, isagoo la sheegay in 2014-kii uu si hordhaca u amray in dadkaasi howlgallo lagu suubiyo kadib markii weerar uu ka dhacay tareen gudihii oo lagu dilay 31 qof oo uu geystay ruux Ugurusa, taasoo la sheegay in ay taasi hayta ka dhalatay dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka waaweyn ee dadka islaamka ah ay kasbadeen. Waxaa la sheegay isagoo koox la shireeyay gobolka Xinjiang ka yimid ee galbeedka foga inuu Xi Jinping u sheegay In dadkaasi la qabqabto, isla markaana cadaadis lagu suubiyo, haddii kale ay kusoo qulquli doonaan Islaamiyiinta ka imaanaya Afghanistan iyo dalalka kale ee dhibaatooyinka la irdhoobay, kuwaasoo uu sheegay in ay si xun u geli doonaan, islamarkaana ay weerar argixiso ka geysan karaan Shiinaha. Taas hordhac ayay u ahayd, ayay sheegaysaa wargeyska wararka dhinaca diblomaasiyadda soo faaga ee The New York Times la yidhaahdo, taasoo soo saartay warbixin 406 bog ah. 460 bog ayaa lagu sheegay in dhammaan la diyaariyey qorshayaasha iyo tabahan la doonayo dadka in lagu baabi'iyo, oo ay ka mid tahay 403 bog weeye warbixintu. 403 bog ayaa waxaa la sheegay in uu yahay qorshe dhan oo ay dowladda Shiinuhu ay dejisay oo loogu talagalay dadkaasi in lagu baabi'iyo, oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, baabi'inta dadka, in lagala dagaalamo dhinaca diintooda, habka ay wax u Ilaahay u caabudaan, habka ay u cibaadaystaan iyo habka ay cuntooyinka u cunaan iyo habka habdhaqankooda iyo nolosha qoysaska. Taasina ay tahay, ayaa layidhi, mid uu amarkeeda iska leeyahay madaxweynaha xisbiga hanti wadaagga ah ee la yidhaahdo Mr Xi Jinping. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa cambaaraysay weerarkan ugu dambeeyay dhinaca warbaahinta, ayadoo ku tilmaantay in warbaahinta reer galbeedku ay doonayaan inay dalka ka kiciyaan xasrado kale. Hase yeeshee dhowaanna waxaa la sheegay in dhibaato xoogan lagu hayo dadkii iyo caruurihii laga xabisay, raggii iyaga la xidhxidhay, kuwaasoo la sheegay in si khasaba sariirta ay kula wadaagaan, ayaa la yidhi, haweenka muslimiinta, iyadoo la sheegay in dadka la haye meelaha ay ugu yeedheen dhulka dalxiiska ama waxaa loogu yeedhay dhaqan celista dalxiiska ana la sheegay in lagu baro dhaqamo xunxun ragga, ayadoo ay ka mid tahay in laga fogeeyo inay diintooda caabudaan iyo dabcan inay si wanaagsan u noolaadaan iyo sidoo kale in ay tukadaan, inay cunaan cuntooyinka iyo in mararka qaarkood lagu khasba, ayaa layidhi, cuntooyin xunxun. Dalka Suudaanna, jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalkaasi Suudaan ee gobolka koonfurta Kordofaan ayaa waxa ay dalbadeen in laga saaro dhammaan qodobada la xidhiidha dhinaca islaamiga ama dhinaca diinta islaamka la xidhiidha ee dalkaasi lagu maamulo, ayagoo sheegay inay taa uga gol yihiin inay xuquuqdooda helaan, maadaama ay yihiin, bay yidhahdeen, dadkaasi koonfurta Kordofaan ku dhaqan dalka Suudaan kuwa iyagu Kirishtaana. Afhayeen u hadlay kooxda la yidhaahdo Sudan People's Liberation Movement North, SPLMN baa la dhahaa, oo maadaama SPLM waxaa loola jiray SPLM waxaa loola jiray kuwii hore ee dhinacan ee go'ay koonfurta, laakiin kuwan M bay ku darsadeen maadaama dhinaca waqooyiga iyagu jiraan. Kuwii Southernkana S baa la soco jirtay oo kuwan haddeerta dowladda noqday. Haatan waxa uu sheegaya ninkaas oo la yidhaahdo Aljak Maxamuud, waxa uu sheegay in ay dalbadeen wadahadaladii ugu dambeeyey Jubba ka dhacay ay ku dalbadeen in dalka laga dhigo dal cilmaani ah oo laga saaro dhammaan arrimaha diinta, isla markaana gees laysaga dhigo. Waxay sheegeen in arrintaas uga gol leeyihiin maadaama iyagu yihiin dadka laga tirada badan yahay ee aan muslimka ahayn, in ay mararka qaarkood ay saameyso lagu xukumo diinta islaamka. Sanadkii 2011-kii ayay kooxdan dowladda ku kacday, isla markaana dagaalo culus ayaa iyaga iyo dowladda dhex maray. Waxay sheegeen haddii koonfurta Kordofaan la sii waayo, ayay yidhaahdeen, dalabaadka ay doonayaan in ay u baahan yihiin in la siiyo, inay iyagana go'itaan oo loo ogolaado ama ugu yaraan, baa layidhi, maamul goboleed ayaga u gaara. Waa sida ay sheeganayaan. Mar uu hadlayay ayuu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey ka dhacay Juba ay ahaayeen kuwo midho dhala, laakiin wuxuu yidhi linka waxay ka galeen oo ay dhiiqa ka galeen, buu yidhi, wadahadaladu kadib markii arrintu soo gaadhay in diinta iyo la kala saaro wadanka ama dalka iyo diinta, ayuu yidhi afhayeenku, taasoo uu sheegay in wadahadalladu weli ay meel dhexe ay ku xaniban yihiin. Inta aan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, warar waaweyn iyo warbixino kale insha Allah mustaqbalka ayaan idiin soo wadnaa iyo weliba baaritaano waaweyn oo kale. Amaana Allah.